18-ka Meyna ha waarto, 18-ka Mey ha waarto. Waxaan halkan ka salaamayaa marka u horraysa taliyaha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Nuux Ismaaciil Taani, oo haliyey ah oo ku jira jiidda hore, isagoo habeenadaba joogay. Taliyaha ciidanka qaranku waan ka war haynaa nacabkeenna beryahanba waxay xadhig maleegayeen, taa ku dheeraan mayno oo guul iyo gobonnimo ayaan ka gaadhnay. Guul iyo gobonnimo. Somaliland waa guul iyo gobonnimo. Ciidanka qaranka, annagu waxaannu nahay raggii dalkan u soo halgamay. In yar haddaan idin xasuusiyo, anu waxaan kow ka ahaa 25-kii nin ee afraad ugu horreeyey. Waxaan laba ii ahayd 200 oo askari oo boqollo Oromo tahay, Abboo Maxamed Cali watay, boqollo guutadii afraad yihiin uu Maxamed Aadan Warsame oo guuto liqa loo yaqaanaa watay ayaa durya tegey. Ciidankii wataatirnow Maxamed Cali la baxay baannu ahayn. Waanu soo taagnaa. Waxaa kaloonu soo taagnaa 100-kii askari ee loogu hor qarameeyey ee degmadan ama gobolkan Gabiley laga qarameeyey ciidan qaran ahaan. Taariikh badan baan xambaarsanay, mar baan soo bandhigi doonnaa. Markaa annaga xanuun naguma hayso weerar iyo dagaal la soo qaado. Faqash waxaannu jabinay tiiyoo intan ka awood badan. Wallaahi waxay soo martay aniga 7 maalmood oon isku dhigayay xabadda. Mar baan idiinka sheegay oon lahaa Ilaahow maanta hay dhaafin, yoomkaa maanta ah Ilaahow hay dhaafin. Xabadna laguma dhintee, nin malagii galay unbaa dhinta. Aniga hobabiya ciidda wuu igu rogay oo waa layga soo faqay oo xaqiiqa ah. Way nagu katibtay tii wejiga lanagaga qabtay, waanay nagu dhacdoonu ka kacnay. Markaasi waxaan ku kalsoonnahay mar kasta in ajal loo dhinto, laakiin gobonnimada waxaan sheegaynaa ciidamada qalabka sida waan garab taaganahay. Berri wixii ka dambeeya furintaan joognaa. Sow ballankeennu sidaa ma aha? Dhallinyari iyo waayeel waxa weeye qarankeenna waa difaacaynaa, af iyo adinba waan difaacaynaa. Waxa weeye markaasi xagga munaasibadda haddaan u leexdo, xagga munaasibadda haddaan u leexdo, Somaliland sanadna sanad kuma darayso, mar walba way sii dallacaysaa, Soomaaliyana way sii naaqusaysaa. Iminka maanta fidmada yar waxaa kiciyey waa ninka la yidhaahda Farmaajo oo mala wax soo abaabulay. Hase yeeshee anugu gabaygu maanta oo tilmaamaya Somaliland iyo Soomaaliya, wuxuu tilmaamayaa madaxdeennu say u kala duwan tahay ayaan ku tilmaami doonaa. Balse marka hore haliyeeyo badan baa Somaliland madax ka noqday. Madaxweynahan maanta filin yaroo gabayo badan oo ducaanu tiriyey, waxa weeye nin hawadiisa iyo wakhtigiisa wata. Bal silsilad yaroo kooban oo ka sheekaynaysa mujaahid Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aan idinku horraysiiyoon marka hore salaan u dirayo. Saacan eebbiyo nuurkiyo saadaashaad garataayo waa nin siiro u haysta Somaliland maamulkeega suujay weeye aqoon le, waa saaxiibkii mu'miniinta muddo aynu sugaynay, sirna waabuu wataayoo samadaa laga doortay. Assalaamu calaykum yaa Sheekh Muuse. Mid kale muuminow i dhegaysa, mid kale aan ku idhaahdee, musharaxan aad xulateen mudanow Muuse Biixi mudaakiraa lagu sheego, muddaa loo carbinayay maamulkan Somaliland uu maqaam awliyo joogo, diinta wuu dhex mushaaxay. Mufti caalimo weeye, cilmi maadiyo diin mawlahay wuu ku deeqo, muumin daacada weeyo, xaquu muujinayaa. Xaqa muuji Sheekh Muuse. Mid kale aan ku idhaahdo, madaxweynahan maanta mudanow Muuse Biixi mucjisaa ku lamaan oo mahdigii buu hor socdaa, malaa'igtaa la shaqayn masna weeyi dhulkeennu iyo macdantii muska taalliyo shidaalkuu malignaaba muftaaxooguu sitaayoo mawjadaa fatahayo midii oo durduraysaa maraakiib aynu dhoofinoo maxsuun baan gelaynaaye, mawlihiinna abuuray baa mahad loo naqayaa. Mid kale aan ku idhaahdo, oday miiska garaacoo madaxtooyada joogoo magac reer wax ku doona iyo siyaasigii amanuusee muluqlaynayay meesha midnaba waan la arkayno. Muuse waa ka mamnuuc, waa mujaahid xalaalo, ma yaqaano maneemo maraa waaxid libaaxu markiiba wuu xugayaa muuf. Haye haye, Somalilandna Somaliland waa muqadis, muran waanay gelaynoo macbuudkaa oggolaaday. Calankaa maanta taagan, calankaa maanta taagan Ilaahay baa martabeeyo. Mustafow nebigeenna rasuulkiisii mudnaabaa magiciisii ku yaal. Muslim baan nahay khaasa.
Musuq maasuqna diidnay, axad aan muumin ahayn, xaqa kaan muujinay, diinta kaan u miciimini, maamuli maayo xafiisoo mawlahaan oggolayn, Muusena waa ka mamnuuce. Muraad gaara ninkiilow mugdi baad ku jirtaaye, muddidu yaanay ku qaadin muuf. Soomaaliya mugdigan ay gashiyo mawjadan dhiigga, Soomaaliya mugdigan haysta iyo mawjada dhiigga, Muqdishadii mariiqiyo muxuu saxal ku mermeray, muluugii qalloociyo maxaa madhanayaal taagan. Marka miidhiyaha aad gasheed milicisa tedegto, maalintii timaadaba maxaa marwo asay qaada, marbaa inta masuulo maxlalo nacas maqaar saara, intuu miino lala beegsadiyo mootarka cabsoodo, isma muujinaye sidii mulaaca meel jiifiye. Musuq maasuqiyo qoom dulmiga mar walba cadaystay, masiibadu Ilaahay ku furo way ku madhataay. Masiibadu Ilaahay ku furo way ku madhataye. Madaafiicda madaxtooyadiyo malagan laynaya, Muusena uga maatidaa la miray moral xumadooda. Waa qoom mabaashi xun noqdo muujiyey xumaane. Muqdishadii mariiqiyo maxaa saxal ku mermeersan, musheekhdiyo muftigii caalimiyo mawlanin adeeca, muuminkii Ilaahay yaqaan madaxay gooyaane. Musuq maasuqiyo qoom dulmiga mar walba cadaystay, masiibadu Ilaahay ku rido way ku madhataay. Farmaajow majnuun baatee midhan ku weydiiyo, Farmaajow majnuun baatee midhan ku weydiiyo, adoo meel cidla ayuuraro mala awalaya, adoo milatariyadoo magan galo weli maxabiisa, adigoon mashxar istaagi karin madalka banaynin, Afrikaan madow iyo intaad nacab masruufayso, intanaad malooligateed wadatid moryaanta, Muqdishaanad maamuli karaynoy mashaqatalle, Somaliland inaad maagtidiyo muran bawaceed. Somaliland inaad maagtidiyo muranku waa ceebe. Midnimiyo gumaysigu wuxuu muruqufanaba, midnimiyo gumaysigu wuxuu muruqufanaba, ilaa madar raggii meel kastaba milicda soo jiifay, miteediyo dagaal xaqaa raggii marqudha soo qaaday, raggii faqashti meel dheer ka rida murankii soo gaabshay, waa mujaahidkii soo halgamo Muuse la hubaye. Mar haddaan mulkinay dowladnimon may xornima qaatay, nimco iyo barwaaqiyo maantaba nabad ku ciidayno, macsuun wey Somaliland, mahad Ilaahay. Macsuun wey Somaliland, mahad Ilaahaye. Bishan May macbuudkii ka dhigay maalinanu ciidno, mayaygiyo miraaliyo Allihii madarka noo horshay, Allihii mugdigii naga furfure nuurka nagu moosay, maantana Allihii nooga dhigay Muuse madaxweyne, Allihii majaruhu qabtiyo martabada siiyey, mowlow Ilaahay ayay mahadi gaadhaye. Mar haddaan mulkinay dowladniman may xornima qaatay, nimco iyo barwaaqiyo maantaba nabad ku ciidayno, macsuun weeye Somaliland, mahad Ilaahay. Macsuun weeye Somaliland, mahad Ilaahay. Bisha mayba, bisha mayba maniyo, bisha mayba maniyo ubaxleygu macsuumo, macsuuma maniyo ubaxleygu macsuumo. Howdhe howdhe hele hele hele, bisha mayba maniyo, bisha mayba maniyo ubaxleygu macsuumo.
Macsuumo maniyo ubaxley macsuumo adida oydha hoydha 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 bishamayba maniyo, bishamayba maniyo ubaxle masuumo lala haleya. Muuse Biixo mudane, Muuse Biixo mudane, sida miiga u duulo u duula marquudha, sida miiga u duulo. Muuse Biixo mudane, Muuse Biixo mudane, sida miiga u duulo u duula marquudha, sida miiga u duulo u duula marquudha, sida miiga u duulo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.